Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabaha aanu idin heyno oo aanu diiradda saari doonno waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, qof isku soo xiray walxaa qarxa oo isku qarxiya Beledweyne, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle oo weerarkan lala dan lahaa, iyo weliba khasaaro tobaneeyo dhimasho oo lasoo warinayo. Waan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee aanu ku helayno Beledweyne iyo qaraxaasi. Ciidamo badan ayaa Beledweyne sidoo kale ku sugan, kuwaas oo qaarkooda shalay Fahad Yaasiin halkaasi uu geystay. Ammaanka Beledweyne sidii laga degayaba faraha ayuu kasii baxayaa xilli beri la filayo in doorasho ay ka dhacdo. Iyana waanu eegi doonaa isbarbardhig arrintan aan ku samayn doono. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa beelaha Banaadiriga oo weli cabasho muujinaya. Xubnaha guddiga doorashooyinka Banaadiriga ugu sarreeyana waxa ay ku dhawaaqeen inay iscasileen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayay ku eedeeyeen inuu kuraastoodii boob ku hayo. Rooble waa uu soo hadlay, isna waxa uu ka hadlay arrintan cabashada Banaadiriga. Shan kursi oo ay leeyihiin ayaa haddana lagu haystaa. Waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababta madaxweyne Farmaajo uusan uga qaybgelin shirka Afrikaanka ee Yurubta uga soconaya magaalada Brussels. Is-hortaag aadan ogeyn ayaa lagu sameeyey. Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa xog arrintaasi ku saabsan. Wararkaasi weliba guud ahaan wararka doorashooyinka ku gadaaman ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan ee soo dhowaada. Mar kale kulan wacan. Aan ku bilaabe qarax xoogan oo ismiidaaminaya waxa uu maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaraxa ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay maqaaxi ku dhow xarunta gobolka Hiiraan oo ay ku yaalaan xafiisyada maamulka iyo weliba kuwa Hirshabelle. Warar hordhac ah oo ay Daa'uus hesheen waxay sheegayaan qaraxa uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qaraxa, waxaana ka dhashay khasaare baaxadle oo dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda goobta qarax uu ka dhacay waa ay kacsaneed, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo iyagu xiray goobta qaraxa ismidaaminta uu ka dhacay. Dad arkayey qaraxa goobta uu ka dhacayna ku sugnaa waxa ay sheegeen qaraxa u dhacay abaar 12-kii duhurnimo ee maanta, iyadoona uu ka dhacay meel aan sidaas uga fogeen buundada lagu magacaabo Liiqliiqato, waxaana fuliyey qofkan walxaha qaraxa isku soo xiray. Waxaa lasoo sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac badan ay jirto, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan ku dhowaad 20 qof in dhaawacyadooda la geeyo cusbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Dhimashana waa ay jirtaa, sida wararka hordhac ah oo aanu helan ay sheegayaan ku dhowaad 10 ruux ayaa dhimashadooda la sheegay. Burbur hantiyadeed oo baaxadle ayaa iyana sidoo kale lasoo warinayaa. Dadka dhaawaca soo gaaray waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Kala Dire. Waxaana dadka iyagu ay sheegayaan in qaraxan uu isagu saameyn badan ku yeeshay isku socodka dadka iyo weliba gaadiidka goobta qaraxa uu ka dhacay. Dhinaca kale, Beledweyne waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo abid magaaladaasi ay martigeliso. Mar sii horeysay ciidan ka tirsan Gorgor ayaa la geeyey, kuwaasoo muran badan uu ka tagnaa tegitaankooda Beledweyne. Shalayna diyaarado ciidamo badan daabulay ayaa Muqdisho ka tegay oo Beledweyne ka caga dhigtay. Ujeedka halkaasi loo geenayana waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu raba inuu tago Beledweyne si halkaas doorasho wax u eg loogu soo qabto. Dad badan waxay aaminsan yihiin ciidamada halkaas lagu sii daabulayo in ammaanka faraha uu kasii bixi karo. Beledweyne oo beri martigelin doonta doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka uu ku jiro kursiga Fahad Yaasiin uu damaacinayo, ayay dad badan isweydiinayaan sida ay suuragal ku noqon karto in doorashadaasi si nabadgelya inay uga dhacdo magaalada Beledweyne xilli maantaba ismiidaamintii ugu horreysay ay dhacday. Hirshabelle weli kama aysan hadlin, dowladduna weli war kama aysan soo saarin weerarkan ismiidaaminta ah ee maanta duhurnimadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Markana waxaa cabasho xoogan ay kasoo yeeraysaa guddiga doorashooyinka Banaadiriga ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay iyagu cabasho badan muujinayay oo ku saabsan in shanta kursi ee baarlamaanku ay ku leeyihiin faragelin lagu hayo. Sida aanu xoogaa horey idinkugu baahinayba, kuraasta qaar mid ka mid a waxaa loo boobayaa haweeneyda u dhexda madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guleed, taas oo iyadu ahaa hadda safiirka Soomaaliya u joogta dalka Bakistan, iyadoona kursigan oo markii hore ahaa qoondo rag loo bedelay qoondo dumara si haweeneydan ay ugu soo baxday xildhibaanada. Cabdikariim Xuseen Guleed ayaa afadiisa kursigan inuu u boobo waxaa ku caawinayo xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida ay sheegeen beesha iskale kursiga oo cabanayay. Waxaana ay tilmaameen in kursigan isagu uu noqonayo mid saameyn badan ka dhalata haddii loo boobo haweeneydaasi hadda ololaheeda uu soconayo.
Guddiga doorashooyinka xubnaha ugu sarreeya ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa la arkaya saacadii lasoo dhaafay iyagoo qalabkoodii kasoo raranaya xafiisyadii ay ku shaqeyn lahaayeen, islamarkaana sheegaya inaysan u muuqan wax ay kusii shaqeeyaan ama meel ay kusii shaqeyn karaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee eedda ugu weyn ay u jeedinayaan ee ah in kursigaasi uu u boobayo gabadha xaaska u ah madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa isna soo hadlay oo war ka soo saaray cabashada. Qoraal taxadar badan uu ka muuqday oo uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayuu ku yidhi: "Waxa ay cabasho iga soo gaartay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga, taasoo ku aadan guddiga odayaasha iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergooyinka dooranaya kuraasta golaha shacabka ee Banaadiriga. Si loo xaliyo cabashadaas, waxaan magacaabayaa guddi ka kooban xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID iyo xafiiskayga si ay arrintan u baaraan, warbixinna ay igu soo celiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Inta cabashada xal loo helayo, waxaan farayaa guddiga SIID ee Banaadiriga inay hakiyaan qabashada doorashada kuraasta Banaadiriga." Sidaas ayuu ku yidhi qoraalkiisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo isagu xubnaha guddiga doorashooyinka Banaadirigu ay ku tuhmayaan qudhiisu inuu wax ka boobayo kuraasta Banaadirigu ay leeyihiin. Shan kursi oo ka mid ah baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayay xaq u yeelanayaan Banaadiriga, shantoodiina hadda waa kuwaas oo ay ka cabanayaan faragelin toosa in lagu hayo. Ma jiro sidoo kale xogo kale oo la helayo oo ku saabsan doorashada xilliga ay dhici karto, walow qorshaha uu ahaa in maalinta Isniinta ee nagu soo wajahan la qabto doorashada kuraasta shanta ah. Haddii ay iscasileen guddigii doorashooyinka ee guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, islamarkaana xafiiskii oo faaruqa ay soo faaruujiyeen, waxaan la ogeen doorashada sida ay ku dhici karto. Ha yeeshee, qoraalka dambe ee ra-iisul wasaaraha ka soo baxay sida ku cadba, doorashada waa la hakiyey ilaa iyo inta laga xalinayo cabashada ay qabaan xubnahan iyagu ra-iisul wasaaraha cabashadooda la wadaagay, sida qoraalkiisa maanta duhurnimadii uu soo saaray uu ku yidhi. Waa tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga hor istaagay inuu ka qayb galo shir caalami ah oo ka soconaya magaalada Brussels ee dalka Beljimka. Sida ila diblomaasiyadeed oo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa lagu casuumin shirka Midowga Yurub iyo Afrika oo ka soconaya magaalada Brussels ee dalka Beljimka. Midowga Yurub ma casuumin madaxweynaha xilka ka degaya, ayay tibaaxeen ilwareedyo si dhow ula socday furitaanka shirkan iyo weliba madaxda ka qaybgelaysa wararka ku saabsan. Farmaajo oo xilka sii haya in ka badan hal sano oo sharci darro ah kadib markii uu dhammaaday wakhtigii dastuurka u ogolaa ayaa la kulmay dhaleeceynta xulafada reer galbeedka iyo weliba daneeyayaasha gudaha Soomaaliya. Xeelleerayaasha ayaa fahamsan in guuldaradan ay horseeday siyaasadda murugsan ee gudaha, maadaama Farmaajo uu ku guuldaraystay in uu abuuro doorasho lagu kalsoon yahay oo wakhtigeeda ku dhacda si loo helo dowlad cusub oo haysata sharciyad buuxda. Midowga Yurub ayaa magaalada Brussels kusoo dhoweeyay in ka badan 40 hogaamiyaal Afrikaan ah si uu u soo ceshado saameyntiisii gobolka ama u dhiganta tan Shiinaha iyo Ruushka oo iyagu sameynaya maalgashi xoog leh. Midowga Yurub ayaa ballan qaaday inuu dalalka Afrika siin doono taageero xoogan si loo xoojiyo caafimaadka, waxbarashada iyo xasiloonida Afrika, waxaana uu ballan qaadayaa kala bar maalgashi cusub oo dhan 300 oo bilyan oo yuuro, una dhiganta 340.9 bilyan oo dollarka Maraykanka, oo la bilaabay sida loola tartamo hindisaha Belt iyo weliba Road ee Shiinaha. Laakiin kulanka ayaa sidoo kale dhacaya sida Faransiiska iyo xulafadiisa ee dagaalka kula jira kooxaha hubeysan ee Maali ay sheegeen Khamiistii inay bilaabayaan kabixitaankooda militari ee dalkaasi. Haddaba madax badan oo Afrikaan ayaa ka qayb galaya. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, madaxweynaha Koonfur Afrika iyo madax badan oo iyagu heer dowlada Afrikaana. Farmaajose kama uusan qaybgelin. Tanina waxay muujinaysaa in cadaadis ay ku hayaan reer galbeedka, islamarkaana aysan ku qanacsaneyn in uu hab aan sharci ahayn weli Farmaajo isaga sii fadhiya Villa Soomaaliya, iyadoo markaas uu u dhammaaday muddo xileedkiisii sharciga ahaa ee ku ekaa 8-dii Febraayo ee sanadkii hore 2021. Wararkiina daawadayaal xilligan waa inaga inta.